Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad. Waxaa noo socday course-keena magac baxay CompTIA ITF Plus. Waxaan kus jirnaa, waana videogii ugu dambeeyey ee la xidhiidha, hadduu Alla idmo, chapterkii shanaad, oo videoga ku xiga waa exercise. Exercise wixii ka dambeeyana waa chapterkiiba ama course-kiiba saasuu ku dhamaanaya, oo wixii dambe inaga kasoo hadli doono, waxaan bilaawi doono iyo koorseen kale inoo qorshay. Laakiin aan eegno videoga, waxaan ka eegi doonaa cardska. Ila waxaan sheegnay markaanu meesha joogna expansion slotska, haddaanay ku noqono expansion slots markaan taagnayn ayaa waxaan dhahnaa, kusoo celiyo expansion slots. Waxaan dhahnaa expansion slotska markuu sidaa yahay, expansion slotskeyn hee, waxaan dhahnaa waxaa loo yaqaanaa expansion slots baa loo yaqaanaa, sax? Kaararka gelaya maxaa loo yaqaanaa? Expansion cards oo ah kaararka gadaal laga gelinayo ee loo yaqaano sound card ama video card. Adu kaararka way badan yihiin, ayaanu ka eegi doonaa. Haddaba kaararka expansion slotskaaga gala ee loo yaqaano expansion cards waxaa ka mid ah card loo yaqaan graphic card, sound card baa ka mid ah, TV tuner card baa ka mid ah, IO/O card baa ka mid ah, network card baa ka mid, memory card. Website card waa lix. Inta leeyihiin may way ka badan, laakiin innagu waxaanu sameynaynaa lixdan ayaanu ku eegi doonaa videoga, inagoo si yar degdega warrami doona. In ku dheeraana ama waxyaalo badan ayaga la xidhaan ka baranana waa noo A pluska, laakiin imka si yar degdegaanu dul maraynaa. Mid walba wuxuu taro iyo qaab dhismeedkiisaan eegi doonaa. Bal mid aanu duubano. Graphic cardku waa kaar noocaas, qaab dhismeedkiisa soo weeye oo kaa. Bal labadaas sawirba kaga mugo, kaga bogo. Inaad hore u aragteen waa laga yaaba, laakiin ogsoon yahay graphic card. Haddaba kaarkan muxuu taraya? Kaarkan muxuu tarayaa motherboardkaaga ama computerkaaga laftigiisa muxuu taraya? Waxa uu taray, wuxuu tarayaa inuu sawirada ama fideoyada YouTube-kaaga ka daawanaysay ama filahana daawanaysay inay noqdaan high quality, HD inay noqdaan, magaraysa, high definition ama high quality, HQ inay noqdaan oo aad iyo aad u qurux bataan, oo sawirka lagu qaado mobilka computerkaaga ama computerka videodeeda ka daawanaysa ama slideskaad ku diyaarsanaysa inay dhammaan wixii oo dhan ee wax wala suurad iyo sawd, suurad iyo magaraysa sumcad ee qurxaanba u dhigantaa inuu kuu muujiyo. Laakiin kaadhakaaga graphic designkaaga hadday yihiin qaar qadiimi, oo inaad ka bedesho kaadho kale aad soo iibsataa oo aad ka helaysa xarumaha sida Super Data, kuwa kala mid ah. Deetana waad gelin, deetana computerkaaga wuxuu noqon doonaa ahlan wasahlan. Badana waxaa adeegsada ragga graphic designka iyo ragga kale waxaa adeegsada badana ragga gameriska ah ayaa adeegsada, maadaama waxay soo bandhigaya ku qurux badan tahay, ay u baahan tahay waxyaalo badan. Ima laftigeeda imka waqtigaan aan kula hadlaya, haddii graphic designkaygu wanaagsanaan lahaa, sawirka ama slideskayga saa u diyaarsan saa uma ekaaday, way kasii qurux badnaan lahaayeen. Saad garatay ma? Marka graphic designka waasa. Haddaba graphic designka magacyo badan buu leeyahay. Graphic card inaanad ku arag baa laga yaaba. Waxaad ku arki karaysaa magaca loo yaqaano graphic adapter waad ku maqli doontaa, graphics control waad ku maqli doontaa, graphics accelerator waad ku maqli doontaa, graphics board waad ku maqli doontaa, monitor card waad ku maqli doontaa, video card, video card bank waad. Magacyadaas oo badan waa graphic cardku malagooda. Waa kaarka computerkaaga u taraya shaqada faa'iida ah xogta sawiraanta ama videoga ee computerka kusoo maqan inay qurux bataan, sax? Waxaa kaloo ka mid ah sound card. Sound cardka sawirkiisa kaaga muuqdaba qaab dhismeed horta waa saa u muuqda. Maxaa ku gartay inuu sound card yahay? Halkaa miyaanay calaamadihii ama meelihii laga genay earphone miyaa halkaa kaaga muuqan? Ma waaba sida. Marka dee sound cardka muxuu taraa? Waxay u taraysaa computerkaaga xogtan uu qaadayo ee uu maqlaayo ama xogtan uu soo daynayo ee computerkaaga kasoo baxaysa inay noqdaan mid saafi ama qurux badan. Oo ma maqashay computerkaaga markaad xoogooga imka tusaalahaan kale, computerkayga laftigiisa waa qadiimi. Sidaa darteed markaan xogta duubayo ama wax duubayo oo kale, codkayga xabeeb badan baa laga yaaba la socota, inkastoo xabeeb aan leeyahay laftigeeda. Laakiin haddii kaarkayga, sound cardkayga ee motherboardkayga ku yaala ee sound cardka la yidhahdo advance ahaan lahaa, codkayga hore wuxuu ka dhigi lahaa mid safeex oo aad iyo aad loo maqlay. Markaa sound cardka wuxuu ku tarayaa to enable the computer, computerkaaga ayuu sahlayaa ama u ogolaanayaa input inay galaan ama uu process gareeyo ama uu soo saaro codka, cod aad iyo aad u wanaagsan. Markaa sound cardkuna waa kasaa. Maxaan ku garanaya? Afartaa ama shan midab halkaan kaaga muuqdaan oo kuwa tifiyadoo kale halkaa kaaga muuqda, kaarkaasa loo yaqaan sound card. Calaamadda yar ku aqoonso. Waxaan imanaa kaar loo yaqaanaa TV tuner card. TV tuner cardku waa kaar san oo kale, waa kaarka ku jira badnaa remote-yada lagu wado maxay tviyada iyo hadday yeesho marxawadaha maaragtay lagu shido ee Telesomta taale ee lagu shido iyo shirka meelaha kale ee lagu siro maxay marxawadaha lagu shido oo kale. Kaarka ku jira ee sahlaya in tvgii wax laga bedelo ama computerkaaga wax laga bedelo ayaa loo yaqaanaa TV tunerka. Si kale, Weli maad arag jaamacadda kaar yaro oo projectorka lagu bedelo, oo projectorka magaranaysa lagu bedelo oo lagu soo yaray mar lagu weyneeyo? Kaarka ku jira loo yaqaanaa TV tuner. Salabane waxaa loo yaqaanaa TV tuner ayaa loo yaqaanaa. Marka wuxuu ogolaanayaa telefishinkaaga in signalskiisa wax laga bedelo oo adi arkay marba channel baa uu geyn karaya halkii intaad motherboardkaaga ama waxaa jeeda halka aad ka tegi lahayd TV-gaaga oo aad wax ka bedel lahayd ee halka receiverka ayuu sahmayaa inaad halkaa ka bedel. Marka malaa laga warrami kara maayo TV tunerka, waa caante TV-yada, waa ka ku jira remotekiisa. Ka soco. Waxaa kaloo ka mid ah loo yaqaana I/O card. Maxaa loo soo gaabay? I-da waxaa laga keenay input baa laga keenay, O-dana maxaa laga keenay? Ka o output. I-da maxaa laga keenay? Input baa laga keenay, O-da dambena output. Marka waxaa loo yaqaanaa input output card baa loo yaqaanaa, input output card. Kaarkan waa noocee? Waa kaarka qaab dhismeedkiisa halka kaaga muuqdo ama sidanba kaaga. Kaarka muxuu tarayaa? Kaarka wuxuu tarayaa xogtan computerkaaga aad gelisay iyo computerkaaga isfaasiya. Tusaale, motherboardkaaga ayaa waxaad ku tiri, waree la soco, qodobkaasi waa muhiim. Input output cardku iminka keyboardkaaga ayaa waxaad qortay, tusaale waxaad qortay Axmed baad qortay. Haddaba CPU-gaaga iyo keyboardkaaga waxaa u dhexeeya card. Kaarkaasoo isku turjumaya CPU-gaaga iyo waxaan motherboardkaaga le waxaan keyboardka laga samey. Kaarkaasaa loo yaqaanaa input output card. Marka waa maxay? Waa bridge, waa bridge u dhexeeya computerkaaga iyo output device, qalabyada dibadda uga imanaya. Tusaale, waxaad soo qaaday USB, deetana waad gelisay. USB gaagu waa output device, waa qalab dibadda ka yimaaday. Computerkaagana waa bridgeka ama kaarka isfahansiina loo yaqaano output out input output card. Cardska waxaa ka mid card loo yaqaano network card. Waa u dheeraaday laakiin ka gaarsiiyo. Network cardku waa maxay? Network cardku waa kaarka computerkaaga u sahlaya inuu internetka ku xidho ama shabakadda. Iminka tusaale waxaan sameynay shabakad. Computerkaaga baa halkan yaala, sax? Computerkaaga baa halkan yaala, computerkaana soo qaaday, sax? Mala socotaa saaxiibkay? Hay, deetana computer one ayaa raba inaan computer two xog uga diro, computer two na xoog uga soo. Haddii computerkaygan koowaad aanu network card lahayn ama uu leeyahay uu xumaado, computerkaygan koowaad awood yeelan maayo inuu computerkan kale la xidhiidho, inuu internetka la xidhiidhan awood yeelan maayo, waayo kaarkii dhana u mas'uulka computerka inuu network computerkayga la xidhiidho ayaa xunba, oo network card loo yaqaan. Marka waxa weeyaan network cardkaagu wuxuu u saamaxaya computerkaagu inuu computerkaagu connection la yeesho shabakooyinka kale, hadday noqoto shabakad LAN ah. LAN inkastoo LAN iyo inagu ana waxaan waqtiga inaan joogin, laakiin internetka ku xidhiidhmo ayaan computerkaaga oodi yeelnay. Waxaa kaloo ka mid ah card loo yaqaano memory card, oo ah card computerkaagu u sahlay inuu xog kaydiyo, hadday noqoto kaararka noocan oo kale, hadday noqoto inuu sawiraanka, hadday noqoto video, hadday noqoto quraan, hadday noqoto sunnadii rasuulka, waxay doontaa noqotay. Computerkaaga shaqada uu qabanaya waa maxay? Waa memory card. Maxaa u tusaala? RAM-kii baa ka mid ah iyo waxyaalo kale oo la mid ah. Waxaan rajeynayaa videoga soo socda inuu noqon doono exercise-kii. Intaan iskugu iman doono videoga exercise-ka, waxaan rajeynayaa in casharkii dib loogu celiyo oo lasoo muraajaceeyo siduu u fududaado exercise-kiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.